Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xalqadda waxaa la yidhaahdaa Badme War, dagaalkii ka qarxay Eritrea iyo Jabuuti weeye cinwaankeedu, laakiin murtidu dhexday ku jirtaa iyo gebagebada. Saddex dowladood kolkii la burburay, saddex dowladood ayaa Axmed Saleebaan u soo diray qoraal inay martigeliyaan: Saldanadda Cumaan, dowladda Eritrea, ta saddexaad waxaan u malaynayaa inay ahayd Kuwait. Axmed wuxuu jeclaystay inuu Eritriyaanka marti u noqdo. Eritriyuu marti u noqday, Casab baa la dejiyey. Muddo markuu joogay, dagaalkii Badme War baa qarxay. Kolkuu dagaalkaasi qarxay baa Afawarga madaxweynaha Eritrea u sameeyey ijraa'aad uu dalka kaga bixi lahaa oo uu Biljam u guuri lahaa. Way wada tashadeen labada oday. Axmed sidaas ayuu Eritrea kaga soo baxay, dagaalkiina waa tuu qarxay. Diyaaradda uu soo raacay Axmed Saleebaan diyaarad khayr qabta ayay ahayd, waxaana wakhtigaa ka shaqayn jirtay Eritrea iyo Jabuuti Daala Airline. Lafteedu waa markhaatiga nool. Axmed Jabuuti immigration uu soo degay, immigrationkii baasaboorkii buu u dhibtay, waa lagu dhiftay. Baabuur buu halkaa lagaga soo qaaday, inuu taxi ahaa maaqaan, in cid kale lahayd maaqaan. Hotel Jabuuti ayuu keenay. Hotel Jabuuti Habar Jeclaa leh. Anoo Mebreska halka ugu sarraysa waa Mebres Hotel Jabuuti ku qayilaya oo ka soo daadegay oo raba inaan meel kale aado baan la kulmay Shandedaha iyo Axmed Saleebaan. Waan salaamay, baasaboorkaan ka qaaday, receptionkan geeyey, biyo iyo shaah baan u dalbay, waan fadhiisiiyey barxaddii. Intaan Mebreskii ku noqday kor baan idhi: "Soomaaliya, Axmed Saleebaan Dafle ayaa hoosta fadhiyo, Eritrea ka yimi." Mar qurun baa la soo yaacay. Dadkii maalintaa soo marxabeeyey ee ka soo yaacay Mebreska qaar baa nool. Waa la salaamay, si loo soo dhaweeyey. Siciidna Agatuur baa soo daadegay, gabadhii buu la hadlay. Qol wanaagsan baa shadadihii la geeyey. Qolkii baanu tagnay. 5 mirir kadib Atwaan, Allaha u naxariistii, oo ordaaya oo Ismaaciil Cumar la saaxiiba ayaa yimi. Wuxuu yidhi: "Ismaaciil Cumar baa ii kaa soo diray." Intuu dhoolla caddeeyey buu yidhi: "Ninka aan la socday wafdigii Etoobiya ee wadahadalku noo socday, ninkii la socday miyaad ileedahay caawa anoo qaxootiya u tag? Marka kac, u tegi maayo." Atwaan hadal dambe kuma celin, Ismaaciil buu ku noqday. Kolkuu naga baxay baa waxaa noo soo galay Jaambool. Inuu dhintay iyo inuu nool yahay maaqaan, isna Dhulbahantuu ahaa. Markay isa salaameen wax kale ma odhane, wuxuu yidhi, waa taariikh waxani, "Ismaaciil Cumar ha arka." Markaa wuxuu yidhi: "Hortaabaa Atwaan haddeer iga baxayo, Atwaan buu ii soo diro. Waxaan ku yidhi, war saacadaan joogaya, anigu ninkaa u tegi maayo." Jaambool aad buu u farxay, wuuna naga baxay. Nin la yidhaahdo Maxamed Siciid oo Dhulbahanta isna ah Oo IGAD u shaqeeya oo retire garoobay baa noo yimi. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Waa iskarteen. Wuxuu yidhi, "Adeer, waxaan rabaa halkaa inaan kaa raro oo aan ku geeyo Sheraton." Waayahay buu yidhi. Shadadihii baan qaaday, gaadhigii IGAD waa hay-ad diblomaasiya, gaadhigii uu watay baan shadadihii ku guray, Sheraton buu geeyey. Anugu qaadkaygii baan bilaabay. Uu noo sheekeeyey. Wuxuu yidhi, waxa aan la yaabay baan arkay Ismaaciil Cumar Geelle oo mukhaabaraadka Jabuuti ahaa oo intuu wafdi Etoobiyaana soo raacay oo ku soo dhex dhuuntay oo Itoobiyaanku ku soo darsadeen ayaa Atwaan ii soo diray. Dabadeedna waxaan ku yidhi, waryaah, nin wax og ma tihide, ninkii aan garoonka Xamar ka celiyey ee Itoobiyaanka la socday anoo qaxootiya saaka u caawo u tegi maayo. Marka waxa aan bay ka mid tahay buu raaciyey mucjisooyinka intii aynu burburay soo maray mucjiso ka mid ah. Marka wuxuu yidhi, Atwaan lama yaabayo, Allaha u naxariistee, laakiin Ismaaciil Cumar Geelaan la yaabay sida uu ku hindisay isagoo aanu is ognahay inuu ii soo diro Atwaan oo uu ii yeedho, laakiin uma aanan tegin. Waa markhaatiga nool, marag baan haystaa. Axmed Saleebaan baa ka maraga. Saldanadda Cumaan buu degan yahay, Masqad buu degan yahay. War ninkii doonoos warkaygaa soo hubso, been anigu ma sheego. Anigu khaanadahayga sirta ee taariikhdu ka buuxdo unbaan maalinba mid ka soo saaraa anoo ku beegaya wakhtigeeda. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Gebagebo, inkastoo Soomaaliya oo madaxweyne soo maray, prime minister soo maray, soo mari doona, anaa ka badiya Ismaaciil Cumar Geelle. Qof kasta oo isku daya inuu Ismaaciil difaacana basaboor Jabuutiyaana buu haystaa. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.